Tijaarada midaad adigu gacantaada ku hayso ood ka warqabto iyo midda aad adigu cid kale u wakiilato, midhaha iyo thamaarta iyo khasaarada iyo faa'iidada.
Waxaan dadka kula talin lahaa runtii oo xaqiiqo ah, runtii qof kasta wixii uu heli kara haddii uu awoodo. Anugu runtii waxyaalaha aan dadka uga dad baan uga duwanaya waxaa weeye, tijaarada waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay. Sida qofka dhakhtarka oo 5ta sano ama 10ka sano wax baranayo ugu samray waxbarashadiisa, kadibna uu shaqada ugu helay, waxaa la rabaa qofku inuu tijaaro markuu bilaabo in uu u samro, ku dhex jiro. Wallahi Africa wadamadu isku sharci ma ahan, isku dabeecado ma ahan. Africa waa wadan weyn, qaarad weyn weeye. Dadkuna isku duruuf ma ahan, ganacsatada nafteeda isku duruuf ma ahan. Waa laga shaqaystaa, wax kastay tahayna waa laga shaqaystaa, meelo riskiga lagu shaqaystaa. Sidaa darteed marka dadka waxaan kula talin lahaa, markas meel kasta oo tagto inaad marka ugu horeysa aad
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Martidu kala sharaf badan waa lagu kala farxaa. Maanta waxaa dhinacayga bidix fadhiya marti aan noolal badan isla soo qaadanay waqti aada iyo aada u dheer noloshayada. Waa walaalkeen Abu Hurayra, kunyadiisu Cabdirasaaqna la yidhaahdo. Waxaan doonayaa Cabdirasaaq maanta hoygayga ayuu ugu soo booqday wadanka Turkiga, Ankara. Qof walba takhasuskiisa laga wareystaa. Sheekha waxaan ka wareysan doonaa dee la yidhahdo maanta nidaamka tijaariga ah iyo qaabka loo sameeyo dhaqaalaha iyo mansilada iyo darajada la doonayo qofka muslimka inuu cafaaf noqdo. Abu Hureyra, marka hore kusoo dhawow muqaabaladan kooban ee ku saabsan ka waranka tijaarada iyo ganacsiga.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. جزاك الله خيرا شيخنا فاضل أبو طلحة. Runtii aad baan ugu faraxsanahay la kulankaada maantaan kula kulmay iyo booqashadan. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo farxad aan la malay karin baan maaragtay dareemayaa. Marka waa dhowahay, Allah ku karaameeyo, soo dhowow.
Abu Hureyra, Nabiyullaahi Daawuud kaana ya'kulu min camali yadihi. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay oo yihi qofku hadduu awood u leeyahay inuu xaabo soo gurto, xaabo in yaroo xaabo ah, si uu baryada oga badbaado ha shaqaysto. Shaqaduna qiimo badan bay islaamka ugu fadhidaa. Mowduucan tijaarada eed gashay, marka koowaad faa'iido noocee bay tijaaradu leedahay horta marka koowaad?
Bismillah, waa su-aal aada u fiican runtii. Tijaaradu runtii waa wax shay xalaal ah, Allah subxaanahu watacaala uu noo jideeyey. Axala Allahu albeyca wa xarama riba. Waa shay Ilaahay subxaanahu watacaala uu maaragtay uu noo jideeyey, xalaal nooga dhigay, ahna shaqo caadi ah oo qofka muslimkaa ama qof kastoo bilo-aadan ah inuu ka shaqaysto ama quuto. Waxyaalaha uu shaqada ay kamid tahay tijaaradu. Waxbarashada iyo caafimaadku waa waxbarasho, waa shaqo. Injineerku waa shaqo, technologyga kale waa shaqo. Ay waxbarasho oo qofka biniaadanka adduunyada ku baranaya inuu ku shaqaysto rabaa.
Maxaa tarbiya ahaan ku ilmahayga maalan anigu aan dhalay, inaan aabbo guriga iska jiifa, hadduu doono qaad iska cuna, hadduu doono meelaha fadhi ku dirar ka soo shaqeeya, inuu nidaam noocaasa ilmihii yaryaraa uu aabihii ku arko iyo inuu arko aabba kalahaya oo soo dhididaya, tarbiya ahaan nin sheekhana waata wadaada, maxaa halkaa kaaga baxay?
Runtii waxaa weye wax la isiisiista ma ahan, waa tarbiyo wanaagsan canugaada inaad barto inuu shaqaysto. Yad ulculya khayru min yadi sufla, nabigeena suu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ciyaalka in lagu tarbiyeeyo inay shaqaystaan, inay gacantooda iyo muruqooda maalaan, dhididaan, in lagu tarbiyeeyo, aabbahana laga arko.
Tarbiya camali ah.
Camali ah, tadbiiq alcamali ama tarbiya camaliya inuu canuga arko. Haddii Ilaahay baana ku baneeyo qofka ku shaqaysto, uuna noqdo qofku uu noqdo self employee, qof shaqaysanaya asagu quutu yowmihii soo saaranaya, maaragtay caruurtiisa masaariifteeda, xaaskiisa, noloshiisa soo saaran.
Calaa dikri xaaska, sidii aan su-aasha hadda caruurta kuu weydiiyo oo kale, hooyo intaasoo caruura dhashay oo odaygeedii uusan shaqo u kala haynin, usoo shaqaynaynin, cifo iyo dhowrsoonaanna uusan ku beeraynin.
Intee in la eg bay qadarinaysaa oy maqlaysaa oy madaxa saaranaysaa oo ay ninnimo u arkaysaa?
Wallaahi kolley arrintaas Soomaalidu badankeed waa ka wada dharagsan tahay, waana shay macruuf oo yaalla, waaqac yaalla weeye. Aabbayaal badan oo maaragtay jiifa gurigii jiifa ama qayilaya ama howlo kale oo maaragtay aan ummadda wax manfaca ugu fadhin ku mashquulsan, oo hooyadii ay intaa ordeyso, oo maxaanku irahdaa iyadoo ay ilmihii u shaqaynayso, oo canugii ama reerkii ama qoyskii dadku ay dareemayaan, war qoyskan oo aabbihii xaggee aaday, hooyadii keliya un la arkayo, sida matalan wadamadan hadda westernka aan ku aragnay oo kale. Runtii arrin fiican maahan, arrin aada u xun weeye in dee gacantii aabbaha ay maqan tahay, shaqadiisii ay maqan tahay, masruufkiisa uu maqan yahay, wuxuu doonaba ha ku hadleeyo marka asaga, laakiin Burbur baa sababi kara.
Burbur baa sababi kara marka.
Maxaan ku irahdaa, awlaaddii oo awlaaddii nafsadoodu markii haddaadan adigu gacantaada aysan arkaynin ay ku tarbiyoobaan in gacan kaleeto sembir ay wax ka helayaan, Hadha waxaa ka baxa ixtiraamkii iyo waalidnimadii.
Ixtiraamka meesha ka baxa.
Marka inay kugu soo afceliyaan, waalidku uu dareemo caasi waalideyn canugu inuu yahay.
Tijaaradu maadaama ay mawduuca aada u culus, marka waxaan rabaa inaan googoosanaan doonayaa. Tijaaradu sabar ma u baahan tahay? Anu waxaan ogaa tijaarada maalintaad bilaabaysay adigoo barfuun iyo shaati baad ka bilowday.
Waa garta.
Laga yaaba maantana inaad ama shirkado ama mataqaanaa waan u imaan doonaa Africa iyo waxaad ka qabatay. Tijaaradu sabar ma u baahan tahay, dulqaad?
Tijaarada waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay. Sida qofka dhakhtarka oo 5ta sano ama 10ka sano wax baranayo ugu samray waxbarashadiisa, kadibna uu shaqada ugu helay, waxaa la rabaa qofku inuu tijaaro markuu bilaabo in uu u samro, ku dhex jiro. Mar wuu khasaari, mar wuu faa'iidi, marbuu xaal buu la kulmayaan. Marka waxaasoo dhan sabir bay u baahan yihin. Haddii marka aadan ku dhex jirin oo markii intaad marka ugu horeysa aad niyeysato inaad wax badan helayso, kadib markii aad weyday wixii badnaa aad tiraahdo balaayadu balaayo ha tijaaraysatay iyo ha ku tijaare iyo maaragtay hawlaheede, arrintaas maaragtay dad badan bay ku dhacda runtii. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu samro.
Tijaarada midaad adigu gacantaada ku hayso ood ka warqabto iyo midda aad adigu cid kale u wakiilato, midhaha iyo thamaarta iyo khasaarada iyo faa'iida?
Waxaan dadka kula talin lahaa runtii oo xaqiiqo ah runtii, qof kasta wixii uu heli kara haddii uu awoodo inuu asagu ku shaqaysto, gacantiisa ugu shaqaysto, oo maxaanku yidhaahdaa, si uusan dad u tuhmin, si uusan maaragtay asaga nafsadiisa uu camal uga dhigto, wixii uu markaa ku qabsan karo inuu ku qabsado ayaa ila fiican aniga tala ahaan kolley.
Bulshada Soomaaliyeed markaad qiimayso, bulsho shaqaysata hadday weliba fursada hesho, miyay kugu qiimaysan tahay mise bulsho aan shaqaysanin?
Horta su-aashaad hore runtii ma dhammaynin oo ahayd adigoo shaqeeyo oo waxaan ku ogaa mar hore wax bilowday baa tiri. Runtii anigu dee hoos baan kasoo bilaaba baasha.
Taa waxaan rabaa inaan u imaado Africa marka tan hore.
Haa, may waxaan rabay xoogaa inaan maaragtay baasha hoos baan kasoo bilaabay oo tijaaradan macnaha sidaas sheegtay dee retail business wax la yiraahdo, matalan dhar iyo maxaan ku irahda baraafuun iyo bagaash iyo cajalada iyo howlahaasaan kasoo bilaabay.
Barfuun iyo
Waxaan ku xijiyey financial baan ku xijiyey oo maaragtay financial baan ku xijiyey, real estate ba iyo buildingan haddana kusii xijiyey. Runtii waxaasoo dhan waa wax iswada kabahayo oo midba midba kuusii furaya.
Ma dad markii laga fiiriyo bulshada adduun ku nool, Soomaalidu ma waxay ku jiraan dad shaqaysta weliba hadday fursad helaan mise dad aan shaqaysanin?
Xagga ganacsiga may taas dad shaqaystay ka mid yihiin runtii.
Dadka shaqaysta ka mid
Markii loo fiiriyo wadamada aanu dee qaaradda wadaagno sida Africa oo kaleeto, runtii dadka dad aada u shaqaysta oo creative ah oo shaqaysta oo maskax furan oo wax bilaabi kara oo wax isku dayahaya wey Soomaalidu.
Adduunku wuxuu usoo socdaa Africa, almantiqatu alkhadraa baa loo bixiyey. Dhaqaalihii maanta xaggu jiraa. Dadka ugu horreeyay oo fahmay baad ku jirta adigu, lagula yaabay waagaad aaday meelahaas iyo Africa.
Waa garta.
Bal halka adoo kasii taabaqaadaya su-aashaadii horan ku dhammaystiraya, say dadku Africa uga shaqaystaan?
Wallahi Africa wadamadu isku sharci ma ahan, isku dabeecado ma ahan. Africa waa wadan weyn, qaarad weyn weeye. Dadkuna isku duruuf ma ahan, ganacsatada nafteeda isku duruuf ma ahan.
Waa laga shaqaystaa, wax kastoy tahayna waa laga shaqaystaa. Meelo risk ah lagu shaqaystaa, meelo maaragtay amniga lagu shaqaystaa. Businesska naftiisa waa kala duwan yahay oo business aan legality badan iyo u baahnayn, maaragtay, in shuruuc badan aan u baahnayn, iyo business u baahan, maaragtay, shuruuc fara badan iyo legality u baahan. Saas way tahay, Soomaalidu waa harjadaan, qaar waa khasaaraan, qaar waa faa'iidaan, laakiin faa'iidada ayaa badan runtii. Khibrad bay ka qaataan. Marka Africa waa la galay, Soomaalidu aad bay u gashay, waa shaqaysataa, hadday guryo noqon lahayd, hadday, maxaan ku irahda, shopping center noqon lahayd, petrol station, gas, transportation, financial sida xawaaladaha kale, way ka shaqaystaan runtii, waana lagu faa'iiday, waa lagu dhaqay, alxamdulilah.
Inay Soomaaliya ay u naqliyaan tijaaradaasi waxa maxaa ka hortaagan? Gaar ahaan weliba.
Aniga runtii horta anagu markaan xagga aadana investors baan ahayn. Asalka waxaa weeye inaad lacag abuurto, dee dabcan xalaal ah, kadibna aad wadankaadi investmentgaas dib ugu soo rarto. Anugu runtii waxyaalaha aan dadka dad baan uga duwanaya waxaa weeye lacagta aan xagga geliyey lacag aan wadanka ka keenay ma ahan, waa lacag aan banaanka ka sameeyey, investment ahaan ugu sameeyey, kadibna aan rabo inaan investmentgaas u gudbiyo wadanka, dib ugu celiyo. Marka anugu dadka gudaha lacagta ka soo saaraya runtii ma jeceli. Qofkii gudaha inaad inta lacag gudaha ka samayso aad banaanka uga saarto, waxaa ka fiican oon kula talin lahaa dadka maaragtay lacagta inta gudaha ka saaro banaanka geenaya in gudaha loo daayo, qofka uu gudaha uu investment uga samaysto. Sidoo kaleeto qof kastoo awooda inuu gudaha u heli chance u heli kara, gudaha priority siin lahaa si shaqa abuur loogu sameeyo, si xataa securityga qofkaas ganacsigiisa. Markaad wadankaada meel kamid aad maal gashato, waa asset kugu yaala wadankaada weeye. Waxyaalaha assetka oo matalan banaanka lagu sameeyo kale runtii way iska walwal badan yihiin. Qofku markii uu hanti ma guurtaa meel ku sameeyo banaanka ah, xoogaa walwal badan baa jira runtii. Marka arrintaas iyada waxaan maaragtay waxyaalaha assetka oo kale iyo dadka waxaan kula talin lahaa gudaha inay ku sameeyaan. Waxaan kaloo iyadana dhihi lahaa wadamada waa la galay, waana laga shaqaystaa. Si waxaana loo galay aan nidaamsaneyn oo maaragtay nintooxsi iyo sacrifice loo galaa. Dhibaato badan marka Soomaalida waxay kala kulantaa xagga sharciyada. Lacag buu qaadayaa, wadan buu gelinayaa, isagoon ciqaamadii iska sixin, deganaashihii iska sixin, deganaanshaha uu haysto nafteeda nooca uu yahay uusan iska tajrubeynin, ma work permit ba, ma resident keliya caadi ahaa, ma tourist uu yahay, isagoon iska sixin ayuu maaragtay hanti fara badan meesha gelinaya. Kadibna asaga iyo dowladdii ama authority markaa meesha jooga isku dhacayaan. Marka khasaaro badan baa marka ka imaada halkaas oo kaleeto. Runtii Africa dad badan ku dhacday waan arkay. Sidaa darteed marka dadka waxaan kula talin lahaa markas meel kasta oo tagto inaad marka ugu horeysa aad Dhinaca sharciyada inaad aada isaga baarto oo maaragtay investmentga aad gelinayso securitygiisa aad ku dadaasho marka ugu horeysa.
sharciga baadho. Maasha Allah. Su-aasheena ugu dambeysa ee kulankeena maanta aan la yeelanay ganacsade Abu Hurayra ama Sheekh Cabdirasaaq, maadaama adduunku maanta uu yahay duni takatul iyo jamaacaad iyo afkaar la isku darsado, xoog la kulmiyo, qof keligii inuu meel keligii ordo hadda adduunku waa soo yaraanayaa. Awooddaasi ganacsatada marka laga eego, ma jira awood Soomaaliyeed oo ganacsato Soomaaliyeed oo kulansan? Haddayna jirinna, ma idinku jirtaa, maadaama ganacsatada Soomaaliya ku jirtaan, inaad mawduuca aad ka shaqaysaan?
Walahi arrinta ayada ah waxaa weeye Soomaalida waxyaalaha ay ku baraartay bay ka mid tahay oo Ilaahay uu gargaaray inay is aaminto, inay wax isku darsato, inay cududooda midayso, inay intay wax isku xooggii iyo xoolihiiba intay isku daraan ay shaqa saa ku bilaabaan. Sidaad la socoto, shirkadaha ugu waaweyn oo telecommunicationka, xawaaladaha, bangiyada, maxaan ku idhaahdaa, kambaniyo badan oo adigu wadanka ka jira ama banaanka ka jiraba, dad Soomaalida isu tegay, wax isku darsaday ayaa maaragtay aas-aasay kuna guuleystay runtii. Kuwa runtii ku fashilmay waa jiraan oo xoogaa khilaafaada soo dhex. Soomaalida xoogaa waxay waxyaalaha caado u leedahay jirto xagga khilaafaadka. Kambaniga inta la dhiso oo maaragtay meel fiican la gaarsiiyo, xilligii marka mirihiisa la guran lahaa inay markaas isqaqabsi iyo wax ay bilaabaan waa iska jiraan. Laakiin inta badan markii laga fiiriyo oo dhinac positiveka, runtii waa lagu najaxa arrinta ayada. Dad badanna arrinta ayada ah runtii oo wadamo badanna ma qabaan arrinta ayada.
Inay dadku is aaminaan. Bilmunaasaba, nin baa i weydiiyey hadda kahor, West Africana, wuxuu igu yiri, "Soomaalida maxaa natural resource ay leeyihiin?" buu yiri, macnaha wax soo saar wadankooda. Marka waxaan ku yiri, waxa ugu badan oon leenahay waa trust wax la yiraahdo. Marka trust maxaad ka wadaa buu yiri. Is aaminid, kalsoonid, inaan isku kalsoono. Matalan, nin baa wuxuu ii dhiibayaa 1 milyan, wuxuu leeyahay, "Waa ku deymiya, ku shaqayso." Waxba ma kala qoranayno, annagoo waxba isweydiinin, waa kusoo shaqaysana, usoo celinaya. Dad badan baa marka ku faa'iiday. Ninkii wuu yaaba, wuxuu yidhi, "Wax jira suurtagala ma ahan," buu yidhi. "Waa jirtaa," baan ku iri. Marka wuxuu yidhi, "Hadday taasu jirto, wale resourceka ugu weyn yaad haysataan," buu yidhi, "ilaashada." Marka taas nafteeda, ammaanada iyo waxaa laisu dhiiba nafteeda in la ilaaliyo, waa arrin aan ku talinayo way runtii.
Aada buu u mahadsan yahay Abu Hurayra ama Sheekh Cabdirasaaq, wuxuuna runtii nagala hadlayey mowduuca ku saabsan ganacsiga. Noloshu waa shay aada u ballaadhan weeye. Waxaa laga waramaa diinta, laga waramaa, waxaa laga waramaa caafimaadka, laga waramaa, waxaa laga waramaa siyaasadda, laga waramaa, waxaa laga waramaa ganacsiga, laga waramaa, waxaa laga waramaa nolosha qaybaheeda oo dhan. Diinteennu waa diin dhammaystiran oo mutakaamila weeye. Aada buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdirasaaq. Insha Allahu tabaaraka watacaala waan idin soo badin doonaa mawaadiicda kala duwan ee bulshadu ay u baahan tahay. Aad baad u mahadsantay.
Jazaak Allah khayran, Sheekh Abu Talha.
Aadna waa mahadsantahay.
Xayaak Allah, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.